Gacantiisa way ka baxaysaa. Baydhabo inuu ku ilaaliyana wuu rabaa, meelo kalena inuu kula duulo. Marka isma keenaysaa leedahay hubkiina meeshuu geeyey.
Isma aan kuu sheega, macallin, oo dadka si faahfaahsan wax u sheegaya. Ciidanka Puntland loo wado waa in Galmudug la geeya, soomaa?
Nacam.
Oo waa in la geeyaa dhulka Habargidurtu degan tahay iyo Waqaaslo waa in la geeyaa, soomaa? Iyo Murursadaha iyo Inta badan dee Murursadaha dhulkay degan yihiin, Waqaas dhulkay degan yihiin iyo Shabaab baa hayst, laakiin dhulka Habargidir waa in la geeyaa, soomaa?
Nacam.
Ma kula tahay beesha Daarood inay iyadoo Puntland lagu soo duulaya fiirsanayso? Mariixaana Caabudu aq fadhiya iyo Balanbal Habargidiray tush leeyihin, adikaa soo gudbiye leeyihin. Ninkan la yidhaahdo Majeerte ree Leyla kasta way soo gelayaan dagaalka. Ma kula tahay in la iska daya oo Puntland ku duula la leeyahay?
Waay Turki.
Hawiyaa soo mana aha ninka la yidhaahdo sida reebay aan kuu sheego maali anigu mogtaa hadalka la sinayso.
Turkigiina hadda
Mana aha sida reebay iyo Bakool ama reer Maylaano isku fiirsan maaya, ma fahan? Beesha Daarood 100% dagaalka way soo wada gelaysaa, waana Daarood iyo Hawiyeyna naqahaysaa. Marka waxay naqaysaa Daarood iyo Hawiye. Arrinku hadduu noqdana, Turkina meesha uu ka baxayaa. Ninka beelana laguma duuli karo. Turkina meesha uu ka baxayaa. Ninka la yidhahdo Soomaalida kale meesha ka baxaysa. Marka qofka ninka la yidhaahdo aaminsan, waxaa aaminsan taageerayaasha jawaasista oo khatar oo Al-Shabaabka aaminsane, waa inay liqaan. Shabaab maxay ugu gudbi waayeen? Ma Shabaab ma kula tahay in ninka la yidhahdo Baydhabo, ninka la yidhahdo Shabaabka jooga Dhuusamareeb, Afkeer, Ceelbuur iyo ninka la yidhaahdo Baxda iyo Shabaabka jooga inay Puntland u gudbi lahaayeen? Ma kula taha? Waxaysan ugu gudbi karin reer nimanka jiiddaa ku hareeraysani waa niman beela, ma fahad? Arrinkuna yaa tolahay hadday gaarto qalabkaa la wada qaadaya, ma fahad? Dowladnimaduna meesha way ka baxaysaa, waxayna naqahaysaa Hawiyo iyo Daarood. Reer Baydhaba yare way ka warwareegeen ama reer Mayland way ka warwareegeen, Hawiyo iyo Digil Mirifle way ka warwareegeen, ma faham? Laakiin Daarood ka warwareegin. Anigu runtaan ka hadlaa, ma faham? Anigu Daaroodna maag, reer Maylandna maag, laakiin oo nin Hawiye ahna, laakiin waa hubaa haddii la yidhaahdo, haddii iyo ciidama la raro la geeyo Dhuusamareeb iyo ninka la yidhaahdo Guriceel iyo Cadaado iyo ninka la yidhaahdo Gaalkacyo, haddii ciidan la geeyo dowladdu leedahay ee la yidhaahdo Puntland ku wajahan yihiin, waxaan ku dhaarahayaa Daarood inay isbiirsaan, xataa Ogaadeen ay maa.
Waay, laakiin Yusuf, aan Yusuf, aan kaa dhex gale.
Ogaadeenka kilinka shanaad ay maa. Marka isku ilowtaa.
Magaalada Baydhabo Xasan sidii markii hore uu moodaayey ma noqon, ma isdhihi karnaa? Macnihii baasha yani hadda maanta meel uga baxana ma leh, horena uma socon karo. Yani isagii odayaashoo bidixda isku salaamay, macnihii waxay keeni kartaa cabsi weyn, yani dhaqaajintii iyo qorshihii awal Baydhabo siduu wax u rabay.
Waa 100%, waa 100%. Idhegayso, wax sidii hore mooda hala gudilowdhaa. Yacni reer Mayland amba Koonfur Galbeed odayaalka hore iyo dadkooda qorshahooduba ma ahayn in ay isdhiibaan. Waxay ahayd inay gudaha soo gashadaan ay rabeen, ma fahad? Inay gudaha soo gashadaan oy hub helaan oy qaniimo helaan oy wax fitir faatir u kala qaadaan, ma fahad? Marka waxa waaye qorshe shabaq loo dhigo wahay ama janab ama god loo aaso wahay. Marka iskama fiirino hadhow waxaa ka imaan rabay isma dhihin, ma fahad?
Waay, laakiin Laakiin Turkida inay dhahaan Xasan oo Baydhabo waa nagu khiyaantay, macnihii warniyow meeshaan waa xallin weyday, ma arkaysa, macnihii xataa Lafta Gareen soo celi inay dhahaan hadda maxaa keenay?
Haddii Baydhabo qabsan. Waxaa keenayo jaha waa loo waay. Dhegayso, nin waliba habeenkii ii yimaado lacag ka qaato oo uu shir jaraa'id qaba wuxuu leeyahay duulaa baara ku yahay. Ma arki waxay sameeyayaan.
Marka waxaa jebi horta Baydhabo waxaa qabsaday waa Turkiya, laakiin haddaan u noqono odayaasha Xasan, macnihii inay la fadhiistaan ay bidixda isku salaamaan, ay dhahaan qodobka 60aad firaaqa marjaca talada odayaasha ayay kusoo noqotaa dowlad hadday burburto, saaxiib nagu soo celi, ninkan aan magacowdayna ma arkaysa ma jiro, taana uu diiday. Haye, tabartaa ay kusoo kala tageen qabiilaadkiina maantay ay qof walba hubkiisa diyaarsaday, maxay ka dhigan tahay middan?
Waa khasabba, waa khasabba, waa khasabba. Waxa waaye reer Mayland wuu ku khaldanyay, waana u sheegaya, weliba waan ugu celihaya. Waxaan leeyahay reer Maylano, ninka deegaankiisa difaaca waaye, nimankaas la tahriibiyey iyagoo jenaraala, iyagoo ninka la yidhaha taliyayaal ciidama, iyagoo maxkamadaha madax ka ah, nimanka.
Lagu tahriibiyo tiamyada dagaal haddaa isaga hor timaadaan idinkuma aadaan, iska soo eriya. Waana xaqiiqo, wayna ogyihin reer Mayland.
Laakiin Yuusufow, haddaan ku weydiiyo, magaalada Baydhabo Xasan hadda macnihii qorshihiisa waxaa weeye, odayaasha hadday bidixda isku salaameen, in uu ma arkayse ciidanka Raxweyn soo xarooda uu yidhaahdo, ma arkayse waa laydin qaramaynayaa, kadib uu ka qaado magaalada Doolow iyo meelahaas uu ku weeraro, magaaladana uu u dhiibo Hawiye, sidaasuu macnihii ciidamo ugu daabulaya. Marka Raxweyn oo hadda macnihi na dhegaysanaysaa, ma aqbali doonaan ay kula tahay in macnihii dhammaantood hubkooda ay dhiibaan oo ma arkayse meel kale la geeyo?
Maya, markii hore moogtaa meesha maamul baa ka oo maalin waa mid inaad ogaataan. Markii horta maamul baa ka jira, maamulkii meesha uu ka baxay soo maa nin waliba qorigiisu garabka saarta. Haddii maamulku burburo laysuma taliyo moogtaa. Anigu ra'yigayga iyo inta aan Soomaali ka aqaano ilaa ma ahan, dadku idaacadahay dhegeystaan, dadku waaqa ay la socdaan, beesha Digle Milifle, beelaha ninka le deegaanka ninka le Koonfur Galbeed ku midaysani idaacadahay la socdaan, way hadlaan, brofesoorada horay dhegeystaan, dadkooday dhegeystaan, dadkooda aqoon-yahanka, idaacadaha waxaasay dhegeystaan, ma fahan? Marka u malayn maayo inay Xasan daba raacayaan. Magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda inay joogaan waa macquul, laakiin u malay maayo, suurtagalna maahan. Hadday sameeyaanna waa markii ugu dambaysa Digle Milifle. Ma fahan?
Waay, culayska Culayska hadda Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ka haystaa muxuu yahay haddaad gudaha u gasho?
Inay reero kale u duula.
Military iyo siyaasiyan.
Culayska haystaa kuu sheegayaan, way is afgara laayihiin. Is afgara waa mataqaanaa.
Si fiican.
Asiga qorshihiisu wuxuu ahay inuu ciidamo asiga kaa marqaato ku daadiyo, ee ciidamadaas ay la wareegaan, xukun military camal oo ku maamulo, ee dikareeto lagu maamulo, ninkaa dulsaarka uu hayo ninka la yidhaahdo ee asiga laga amar qaato. Markuu meeshii yimid oo gudaha soo galay, dadkii geesay la soo baxeen, waxay dhaheen: "Nin annagu annagaas maamulayno, maamul goboleed baan nahnay, ciddaan rabnaan doorahaynaa, ciddaan rabnaan soo saaraynaa. Ninka la yidhaahdo baarlamankii aan horu dooranaa noo jiro, baarlamanka kalena dib u dooran mayno." Ma fahan?
Hadalkaasi marka wuu dhibay Soomaan isaga.
Haddii madaxweynihii
Hadalkaasi wuu dhibay Soomaan odayaasha inay dhahaan sidaas.
Wuu dhibya, laakiin muxuu ka yeeli karaa? Waay waxaa fiican moogtahay, wax badan kama yeeli karo, wadooyinku waa xiran yihiin in cirka looga yimi.
Marka hadda haddii Odayaasha sidaas ay taagan yihiin, isagana macnihii dikreeto uu rabay, hadda macnihi sidaa ay ku kala maqan yihiin, Xasan tallaabada uu qaadi doono maxay tahay? Uuna leeyahay waqtigaa igu socda 28 doorashan ku qabsanaya iyo waaya wir qabso.
Xasan wuu isku dayayaa doorasho inuu qabto.
Haye, maxaa dhacaya?
Wuu isku dayayaa, wuu jiljilayaa, laakiin doorasho nidaamsani kama imaahayso. Waxay u badnaahaysaa fawdo iyo dagaal. Anigu saan u malayhayo, waa ra'yigayga iyo sida dee dad damiiru ay sameeyaan, ma fahad? Doorashada Galcadyo mise Gooya Ceeldheer iyo Aadaya baa laga qaban waaye, maxaa Baydhabo lagala doonaya? Anigu haddii aan reer Baydhabo ahaan lahaa, dee wax ka imaahaya ma ogi, laakiin qiyaasaan waxaan qiyaasayaa dadkaas dad waxbartay, damiir leh, Soomaaliya sharaf leh inay yihiin. Waxaana u malayhayaa sida ra'yigayga in ay doorasho laysku qabsado, laysku dhagxeeyo, bidixda laysku salaamo, laysku haaraamo, aan laysku raacsanayn natiijadeeda, hoog iyo ba'w ka dhaco, ninka la yidhahdo laysku dilo, inuu meeshaa geeya. Laakiin asigu kama naxayo dadkaan iyo isdilaysma laho, shaqadiisa maahan waxaas asiga, ma fahan? Intuu samayn karo uu samayn haya, laakiin wax guulaysahaya naqan maayo, ma fahan?
Laakiin Xasan sidii Baydhabo uu ka rabay oo deg dega ah inuu isla markii qof saaro dikreeto iyo waxaasi way u shaqayn waayeen Soomaan hadda.
Waxaa shaqayn maayaan. Maxaa dadku ma meesha bini aadanaan ku noolayn? Ma lo' baa ku nool? Soo bini aadan kuma nool, adeer. Waa is idhagayso, in lagu qabsado macnaheedu maahan in lagaa adkaado. Haddii lagu qabsado wax kasta kaama fuli karaan de. Haddii meesha dad joogaanba damiir leh. Marka reer Baydhabo waxaan leeyahay, reer Maymalaan waxaan leeyahay, war damiir isu yeela. Waa ceeb wey, waa dhaqan xumo, Soomaalinimadaad meel uga ciyaartay, sharaf la'aan weey, diin hataa waxaan aaminaynaa inagu haddaanano Soomaalida kaleeto, waxaan aaminaynaa jiiddaas ku aadanin, jiidda aad Soomaaliya ugu aadantihiin inaan bini aadan uga aadanayn. War iska dhici mawase Suud Yalaxo Xaadoole, ninka la yidhaahdo Saney Cabdulle, miyaa doorasho idiin qabaha iyo Xasan Sheekh? Say suurtagal ku taha reer Koonfur Galbeed? Anigu waxaan leeyahay, waxaan aaminaynaa haddaan Soomaali nahnay Jiidda aad Soomaaliya ugu aadantihiin aan dad ugu aadanayn. Qaraha mataqaan? Qaraha beer qara ka baxo, qara dhex yaalinay meeshaa ta leanna qara waxyaaba ugu jilacsan waaya, ma ogtaa? Awood isu yeela, gudnimaha qaadanina, gobannimo qaata, iska celiya. Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweyne kama ahan, waa mooryaan guryihii dadkay haystaan. Say suurtagal ku tahay ninka guriga ciidamada badda haystaa sow doorasho cadaalad kugu qabaa? Miyaadan taas sax ahayn, macalino?
Aad iyo aad.
Ninkii ciidamada qaranka ee badda, gurigii mariinada ee dheera ee badda laga ilaalihaya ninka haysta ee gurigayga aan xoog baan ku qabsada taagan, doorasho cadaalad sow uga qabaya meesha la yidhaahdo Baydhabo? Sowse kugu taliha? Ma rabtaa inaan ii taliso? Haa, guryaha saameed ka tag horta. Ma rabtaa inaad ii taliso? Haa, halkaa wax noo soo dhig, aan wada tashanno. Iima talihayso. Marka waxaan leeyahay, waxaa jiro dadka reer galbeedka waxaa lagu eedeeyaa inay dawooyinka markay tijaabihayaan ay Afrikaanta ku tijaabiyaan iyo cudurrada, ma faham? Reer Baydhabo, reer Mayland, ma waxaad tihiin vaksiinka cudurrada lagu tijaabi? War meesha ka kac. Waxay naqahaysa waa ku celihay haraada iga ma gabadha reer Mayland inaan la guursan bay naqahaysa oo la yidhaahdo war daddii dhali maysee, duunya caadihay dhalaysaa, iga dhaaf. Haddii aadan tan iska dulqaadinin, Xasan Sheekh, Maastalaa, Muuse Suudiyalaxow, Sanee Cabdulle, Maslax, Maslax, Maslax ma taqaanaa? Yunis maxaa cala soo geedi, adeerkii aabihii la dhashay canshuurta Shabaab buu siiyaa, baraagsi Caabirow joogaa, ma faham? Ayagaa u taliya.
Waa maslaxa, waa maslaxa ciidamada maanta Baydhabo Maslaxa maanta
Maslax adeerkii aabihii la dhashay, adeerkii aabihii la dhashay oo aabihii daada ka yareeda.
Maslaxa Xasan Sheekh Maxamuud adeer ku yahay ciidamada maanta Baydhabo la geeyey, koorsada cusub ka soo baxay, macnihii taliyaha u ah.
Dhegayso, ninka dhegayso. Maslax iyo dadka la jooga, ninka la yidhaahdo hooyadood iyo walaalahood iyo adeeryaalkood cashuur baadha laga qaada. Annagaa isku deegaananay, baraagtishii Caamiray degan yihiin, wuuna aniga waana yaqaanin, ma fahdan? Munaafiq maa. Markaas nin walaashii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo abtigiis oo baad bixiyo oo $7 laga qaado hadduu baraagtishii Caamir aadayo inuu Baydhabo kugu taliyo, anigu sax uma gunnimada. Hadday reer bay Mayland qaadahayaan, ayagay u taalla. War waxaan leeyahay ishabeeya, dib isugu naqne, wax kasta diida, maya dhaa, noo dhaa, ma fadow dhaa, no, ma rabno. Horta meelay ka bilaabaan ha waayaan. Ma raba haddaad tiraahdo, maxaad rabtaa? Anaguna ismaamuladi, ma fahan?
Aad iyo
War annagaa isku haysa, annagu soo Cali Gaaf manin.
Nacam.
Annagaa waxaa isku haysana Masegawaay keliya hanoo xura, Masegawaay qori isugu haysana oo ku dagaalamayna magaalada Masegawaayna xura, ma fahan? Magaalada Masegawaay keliya waxaa garaaca beesha Cali Gaaf xura. Magaalo kaleetood oo lagu noolaa kaloo Cali Gaaf leeyahay hala sheego. Anigu soo Caligna Cali Gaaf maan ayadaan isku haysanaa, Xamara hub isugu haysanaa iyo Masegawaay. Annagaan dab kala qaad, way ogyihiin Cali Gaaf, waa isla way ogyihiin, ma fahan? Iyadana militariyaa jooga, maamulka ayadaa isku haysanaa, ma fahan? Halkaasaa la isla maraya. Marka macquul maaha inuu Baydhabo kuugu yimaado nin hooyadii, walaashii, in adeerkii baad ay ka qaadaan nimana 200 oo askari dhamayn. Way weydiin kartaa waxay.
Waay Yuusufow, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda ciidamada Baydhabo jooga iyo hubkii meesha uu geeyey, macnihii qaab uu hore ugu socdana male miya? Ma arkayse mar haddii Digil
Waa goodoon. Ninaan dabaal aqaano badweyn lagu tuuro, mataqaanaa? Badweyn kale horena uma socon kariyo, gadaalna uma socon kariyo. Waa go'doon, ma faham? Waa go'doon meel oo wax ka bilaabo uu leeyahay yaa mariga saari karta haas. Liannahu ma shaqay karto, macalino. Moogta wixii bani aadam wayn waaqaca la isaga hadlaa, moogta. Soomaalidu had iyo jeer dadka
8 maalmood, 9 maalmood ka hor carcarta waxay ahayd inuu macnihii Digil iyo Mirifle kala gooyo, odayaasha Digil ay dhahaan annaga Shabeellada Hoose Hawiyaan ku darsannay, ee Miriflena ay 8 iyo 9 isu dilaan. Wixii oo dhan way shaqayn waayeen soomaan? Taasi jab bay ku tahay Xasan Sheekh.
Dadka horta mid waa inaad ogaataa, macalino, dadku waxay noo haysteen joog idaacadan iyo dadkan ka hadlaya waxay u haysteen wax iska kaftama, wax iska ninka la yidhahdo in reer lagu dhibayaa. Laakiin markii ciidamadii usoo galeen.
Markaasay waxay ogaadeen waxaan annagu sheegayna inay run yihiin. Waxaan dhahnay waa tuugo, waa idin dhacayaan, waa idin dhibaatay haya, waa boob waxay wataan, waa dhulballaarsi, waa tuugnimo, waa dad boxoraa oon waxba xaaraan ka ahayn. Sidaasaan dhahayna, soomaa?
Marka wixiina way la soo baxeen.
Waa mooryaan ma Dhehayn.
Wixiina way la soo baxeen, marka dadkii way arkeen.
Wixii la soo baxay. Marka dadkii reer Baydhabo iyo reer Mayland waaga ku bari, Digil Mirifle waaga ku bari.
Taasaa keentay Taasaa keentay marka Digil Mirifle macnihii oo la rabay in loo kala warramo oo la kala jebiyo.
Wuxuu maxay ahaayeen? Qof waliba inuu Hambareeg jiito, qof waliba inuu hambareeg jiito, uu yidhaahdo war hubkayga isiiyaa iska celiye. Magaaladii Baydhabo in nidaamka laheed ee maamulka ka jira ee kala dambayntu ka jira, xabadda habeenkii cirtoogtaad malaysaa. Ilaaca iyo xabadaha biriqda dhacaysa.
Nacam, habeen iyo maalin cirtoogtay noqotay Baydhabo.
Guryaha waa la iska gelaya, guryaha waa la iska gelaya, dumarka waa la faraxumayhaya, xabadaha madaxa la iskaga dhufahaya, waa la isdhahaya, ninka dukaamada waa la dhacaya, waa la jabsahaya. Ninka la yidhahdo waa uun meel mooryaanu qabsato. Mooryaantii UC markay Xamar soo gashay maxay ka samaysay? Waxaan ogaa, waxaa aniga nin adeerkaya iiga sheekeeyey oo xaqiiqa ah, baqaaradii injiga ma taqaan? Injiga Soomaalida ma taqaan?
Ha, raashin.
Injiga hadhow sheeg, waa kaydka cuntada. Baqaaradii niman UC ka mid aha yimid, ma fahanti? Marka badarkii way daldali waayeen, waxay u baahdeen marka xirgo. Xirgo ma taqaana? Xirgaha awrta lagu dabro iyo geela. Jawaanadii ganleydii iyo masagadii oo abaaraha loogu talagalay, jawaanadii ay ku jireen oo baqaarta risaysneed, jawaanka midiyaa la qaada, waa la dilaacihayaa, badarka waa la iska daada, jawaanka laga qaada. Wuxuu leeyahay jawaanka xiriga ka soo haa. Garashadu ay taa 6 bilood kadib, 6 bilood kadibna mujaaca loo leeyahay. Waxaa arkaa iyadoo la buubihayo badarkii dhagxaanta ku daata. Mataqaan baqaarku soomale floor meel dhulka oo wax ku daataa soomale?
Nacam.
Marka la mariyo oo sagxadda la tago, yacni baqaarka marka wax dhan laga dhameeyo, sagxad soo shamiida ma dhisno oo dhulka ma yaaliin.
Nacam.
Wixii ku daatay ayagoo taarin iyo sharaf iyo qaatay kala buubihayo, waa badarkay daadihayeen oo jawaanka dartiis aa loorar kala dilaacihayo. Waa markii dowladdii ay baxday Maxamed Siyaad Barre, bil kadib ay badarka daadihayeen, 6 bilood kadibna mudaacay u leehaye. Waa dadkaa dadka Baydhaba tegey, ma faham? Waa UC, ma faham?
Aad iyo aad.
Garashada dadka bini'aadanka gara waaye, war baqaartan dowladdaas kala hel, dadka Soomaaliyadaa lahaa, ugu yaraan noogu aan dib u dhigan u kaadsha ee ninka la yidhaahdo baqaartu waa raashine, ha noo taalo si ummadda loo gaarsiiyo, aan maamul u samayna magaalada. Dadka gara waaye wey. Magaalada Muqdisho ma taqaana? Toddoba hogaamiye kooxeed ma joog?
Aad iyo aad.
Maxaa la isugu keeni waaya? Maxaa haddiina Xasan waa joogaa soo professor oo jaajuuska si ayada u shaqeey, Muuse Suudi asigaaba ahay, Cabdi Qaybdiid asigaaba hogaamiye kooxeed ahay. Maa talaadiya waa teknikaday saaraayeen xilligii UC soo galaysa, nimankii teknikada saaraay wa maa talaadiinooda waayiyo nimankaa waa nimankii soo galay oo teknikada saaray, jiibti caynbaxayn iyo ragga saaray waayo, ma fahamta? Maxafiyadii oo UC da iyo waqooyi ka yimid oo waxa waaye staafkii ama ilaaladii nimankii xilligaa 20 jirada ahay waa, ma fahamta? Oo dagaalka ku jira. Marka waxay kutusaysaa ma yaqaaniin maamul iyo nidaam, wax la cuna yaqaanin. Waxaa jiro dad wax la cuna yaqaano, laakiin qaabka loo sameeyo yaqaan. Markay derbiga madax ku dhuftaanay arkaya magaaladii dhiseen. Hal tusaale aan idin siihay, magaaladii Baydhabay tageen. Magaaladu nidaam bay leedahay, duq magaalay leedahay, guddoomiye gobol bay leedahay, station police ay leedahay, waxay leedahay dabagal bay leedahay, sirdoon bay leedahay. Aawe? Waa la baabiyey, soo maa?
Nacam.
Gasa geelay naqata, soo maa? Say macquul ku taa kuwaas say maamul u keenaya?
Waay Yuusufow.
Annagu dee.
Yuusufow, ugu dambayntii marka magaalada Baydhabo haddii odayaashii Digil iyo Mirifle isku duuban iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixda ay isku soo salaameen, qabiil walbana bareeg uu qabsaday, hubkiisi hadda macnihii diyaarsaday, Xasanna uu yidhi wakhtigaa igu socda, sida aan rabo doorasho qofii codaan ka qabsanaya, odayaashana ay dhaheen annagaa talada iskale, marjaca qodobka 60aad dastuurka noo ogol haddii dowladda ay burburto inaan annagu hayno doorashana, saacaddan mid dadban iyo mid qofii coda midna kama suuroobayso Baydhabo hadday dhaheen, Xasanna uu leeyahay 28-ka waa inaan ka qabtaa, Siyaasiyiintii la socotayna uu bannaanka dhigay inta badan, badbaadadii Koonfur Galbeed macnihii uu ku booday. Maxaa Baydhabo mustaqbalkeeda uu ku dambayn doonaa aragtidaada? Guuli guuldaro.
Baydhabo waa la isku dilaya. Baydhabo hadal kama taagno. Magaalo UC soo gasho wey, magaalo UC soo gasho maxaa ku taqa? Ma khayr baad.